Baa inii sheegayaa, run baa inii sheegayaa, ma been baa inii sheegaya? Labada nin heesta way wada qaadeen, ninna waa la buusay, ninna waa laga baqay, waa laga aamusay. Taas maxay caddeen u tahay? Waxay caddeen iyo daliil u tahay in ninkan in laga fahmay, in ninkan inuu miskiin baa miskala fuula leh maqli jire. Laa inaan been inii sheegin, miskiin baa hee yaa miskala fuula leh baa maqli jire. Marka anuu hadalka runta oo xaqiiqda iigu imaada dhalinyaro, hadalka anuu runtan lama gabado. Wallaahi aniga marka hore shalay iyo doraatay anuu ka hadlay miyaa aragteen? Kama hadlin. Waxaan uga soo hadlay hadda oo u aamusi waayey. Wallaahi bilaahi waxaan arkay ninkaas oo video oo ooyi raba, oohin indhaha u saaran tahay, anaaba ka naxayba. Waxaa isiri ma u gurmataa? Laakiin waxaa isiri war kaas qof loo gurmada maahane, laakiin maadaama laisugu tegay runta caddee, runtaa fiicane, runta caddee. Runtuna waxay tahay, runtu waxay tahay oo xaqiiqda ah oo aan laga gabanayn, ninkan la dhaho ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg ee CK waa nin la dulmiyey weeye oo la isugu tegey weeye oo ii sheeg la isku soo raacay weeye xaqiiqatan. Marka dadkiisa ha difaacdaan, haddiina ayna difaacan karin noo sheeg, annaga ii sheeg guuto usoo dirayna difaacdee, annagaa guuto soo diran, guuta usoo diraynaa difaacda, guuta usoo diraynaa, guuto difaacda usoo diraynaaye noo sheega, ilaa runtaa laga hadlayaaye. Annagaa guuto difaacda usoo dirayne noo sheega, annagaa guuto difaacda usoo dirayne noo sheega ninkan haddiina difaacan karin. Naga tahay waxaa tahay, war waxaa naga tahay, war waxaa ninkan waa la dulmiyey, war wallahi waa la dulmiyey ninkan. Weligay ma arag, weligay ma arag nin laba nin dhalinyara intee soo qaado ninna lagu dhegay nin waryaa liil baliil qof ka hadlaya oo xataa dhahaya, xataa qof dhahaya ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg liil baliilna waa saas, maba aragba, anuu maba aragba nin qof ka hadlaya xataa dhahaya war liil baliil baa xataa saas sameeyey ma jidho. CK kii masaakiinka ahaa bay intay qabteen oo saa u qabteen oo isugu bay dhulka la jareen. Midna ahaa mid baa soo xasuustay, waxaa u jeeday kuwa ku haya tiimo shamsi, tiimo shamsi, tiimo shamsi oo loogadii jaalada ahayd hadda kahor aa sameyna soo saartay. Tiimo shamsi qofkaan ka maqlo, wallaahi bilaahi tolaahi dhulkaa la jarayaa. Qofkaan aan ka maqlo hadda kahor aniga inta tiimo shamsi qaaday anoo doon wada doontii ma damacdeen inaad la dejistaan, ma damacdeen hadda ka hor anoonan qabiil iyo waxaa u jeedin oo rag gabar dulmiyey, anoo doon wada oo tiimo shamsi oo raggii ku socda oo buud kula tuntay inta saa ii qabateen ma damacdeen inaad doonta ila dejistaan? Soo mina damcin. Tiimo shamsi wax looma jiraan, arutaan ii sheegaya. Tiimo shamsi wax loogada jaaladaana hanloo dhigo. Hadda ka hor tiimo shamsi soo idinku qabiil kama dhigin. No, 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 tiimo shamsi waxa la dhaho ma jira. Dadka hadda la soo ordaya loogooyinka jaalaha, shalay anugu markaan tiimo shamsi aan ii sheeg asxaajiyo iyo aan ku qaadayay aan lahaa ii sheeg gabar bay dulmiyeen, soo idinku qabiil ajuujaan bibam bib soo waxa inama imaan anoo qabiil ka hadlay, soo waxa idinku inama imaan. Wax maanta tiimo shamsi u gurmanayso, waxa tiimo shamsi ay ka hadlayso, waxa tiimo shamsi ay ku qaadayso ma jidho. Edab yeesha, meel fariista. Ninkaas siikee la dhaho dad buu ka dhashay, dadkuu ka dhashay baa difaacanaya. Hadday difaacan waayaan annagaa usoo dirayna guuto difaacda. Ma been baa lasu sheegayaa? Run baa lasu sheegayaa? Ma been baa? Loogada jaalaha han loo dhigo. Kabtankii tiimo shamsi anuu ahaa, anoo doontii wada oo saa u wada doontii oo ku haya haya oo doontii meel fiican ii marayso oo tiimo shamsi TikTok qabsatay oo cabsi cabsi ah looga baqayo. Yaxbul qabiil weeye, qabiil baa hata wallahi hataa inaysan qabiil waxa igu jirin, wallahi hataa inaysan baan ku iri waxaa niyadda iga jirinba. Tiimo shamsi Soomaali dhan bay ahayd, qabiil baa wada yaxbul, hata waxaas niyadda igama jirinba. Anigii baa doontii damca in laga gediyo, doontii waa ka booday, anu banaan baa istaagay. Waxaa yidhi okay, qof kasta qofkiisa ha noqdo haddii ay saa tahay. Ortaa fiican moogta xeebta intay istaagay baa yidhi mas filinkaasaa bilowdeen. Laakiin waqtigaan la taagan yahay dadka tiim washamsi kusoo ordaya, tiim washamsi cid ay u gurmadayso iyo cid ay la jirayso ma jidho. Anigu halkan hal arrin baa ka gudbinayaa. Ninka CK ah, aniga yaxbul ahaanteyda runtaa fiicane, qofkaas waa duyuus weeye. Anuu runtaa nii sheegayaa moogtahay, waxa loo gurmada ma aha, laakiin mararka qaarkood dulmiga ma fiicna. Ninkaas waa la isugu tegey, ninka heesta la soo qaaday lama caayin, waxba lagama sheegin, asagii waa lagu goobtay.
Wuxuu noqday, ii sheeg, nin aan tol lahayn buu noqday, nin wuxuu noqday masaakiin ah buu noqday, nin wuxuu noqday, ii sheeg, muxuu ahaa, iska is dad la-aan u noqday. Marka anigu waxaan ii sheegayaa, ama labada nin siiba gabdhahan ka hadlaya, Fartuun Babalaarka fiidoogeeda soomina daawan. Fartuun Babalaarka waxay u hadashay sidii ninkiiba u hadashay. Waxay tiri, aniga ninkaas, waxay tiri, maanta furimaha ku furan lama dagaalayo, maalinta uu furimahayga furimaha kasoo xirmaan xataa waa wasiya kulahaa. Wallahi ayadaa tiri. Halkaa ii dhig. Saddexda gabdhood oo kale hal mid baa inii sheegaya aniga. Liil Baliil YouTube heesti way u taallaa. Liil Baliil hadda heesta iska soo duubayey. Liil Baliil cariyaa wax iga qaadi karo yiri. Haddiina Liil Baliil inay wax dheheen, CKna waxba ha dhihinina, isaga taga. Haddaa CK wax dhehaysaane, Liil Baliilna wax dhaha. Anuu runtaa inii sheegayaay, anuu runtaa inii sheegayaa de. Ma jecli in gabar la caayo, ma jecli in gabar wax laga sheego, raalli kama ihin gabar lagu xadgudbo, raalli kama ihin in gabar wax laga sheego. Laakiin gabdhow, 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 garan mayo anigu waxaa ninkan labada nin heesta waa soo qaadeen, waxaa ninna tusay, ninna aad ii sheeg uga cararaysaan, anugu garan mayo. Timir bir laf baa ku jidha, timir bahee laf baa ku jidha. Marka anugu fariinta halka ay ka gudbinaya waxay tahay, ninkaas dhalinyarada anigu wallaahi bilaahi waa ka naxa, wallaahi waa ka naxa, wallaahi waa ka naxay, wa saa'id baa uga naxa. Asagoo waxa arkay wallaahi cisho saas ninka dadkiisii meeye, dadkiisii iyo tolkiisii. Waxaan leeyahay ninkaas u gurmada. Haddiina u gurmadi karinna, anaa gurmad soo diraya, ii sheega. Gurmad anaa soo diraya, 2 maalin qaadan mayso, waa kala goonaya, waa soo afjarayaa. Waxaan hadda meelaha wareegaya ma aragteen? Wallahi se igu qaadanayn baa ku yidhi 2 maalin. Hataa maalin gel haddaan barqa soo dhaqaaqa 4 saac, 6 saac waa lagu kala tegayaa. Haddaan 6 saac duurnimo soo dhaqaaqo, 10 saac galnimo waa hayaa meesha, waa saasa u qabanayaa. Qof hadlaya iyo qof wax ka sheegaya wala la arki mayo, runtaa inii sheegaya. Laakiin in aad dee ii sheeg ninkan aad ku fiirsataan meesha, wallaahi bilaahi tallahi, waa inay damiir xumo weeye. Qof waa lagu soo degdegaya, qof kastaa kusoo degdegaya meeshaan. Qofka asagoo fiiri, qofka asagoo social mediaha jooga oo TikTokiisa jooga oo ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, TikTokiisa jooga, haddii lagu soo degdego oo lasugu tago, tolkiisa waa inay u gurmadaan, tolkiisa waa inay dhahaan, "Wiilkeennii weeye, annagaa dhalnay, maxaa ka rabtaan?" U a i b baabu waa inay dhahaan. Laakiin maxay taa waxaan ninkaan la isugu tegay? Kuwaa xataa Ayub Kaale dhankiisa gift ku bixinayay, gift xataa ku bixinayay baa la yidhi. Anigu xalay ma joogin, laakiin sida macnaha la isoo sheegay, gift bi war ninka waxaa la yidhi Ayub Kaalo toddoba libax baa loo diray baa la yidhi, ama sideed libax waxaa la yidhi oo ninkaa lagu xumeynayo biba sida u a i o. Maxay taa waxaa? Wa ninka maxaa ka rabtaan? Wallahi billahi tol-aan baa ku dhacday. Laakiin dhib ma leh, dhib ma leh. Tolkiis anaa gubaaminaya, tolkiis anaa gubaaminaya. Waxaan leeyahay ninkan yuugiisa markuu leef soo furto, qish baa ina siinayaa. Fiiri, tolkiisow, qish waxaan siinayaa, qish baa ina siinayaa, qish. Ninkaa tolku ka dhashay waa tol isha ayakuna dee markii saa loo fiiriyo dee laandheerayaala, runtaa fiican moogta, qofka lama xaqira moogta, laakiin qish yaraa ina siinayaa, qish, qish. Fiiri, tolkiis qish yaraa ina siinayaa. Isheeg, 20 qof, 20 qof oo isku tegey oo kiiba 200, 200, libaaxu waa $250. Fiiri, libaaxu waa $250 weeye. Day libaaxu hee ii sheeg, waa $250, soo maaha? $230 weeye. 20 qof oo mil hal libaax gato, 20 libax maaha. Markuu soo gala leef, 20 libax kusii daaya, 20kiina qof dhiirigelin siiya ninka. Nin xalay marka ninka xagga laga caaya, waxa la xagga waxaa lagu sii deynayay baa libaaxyo, asagana xagga waxa u diriseen isheeg hal diyaarood caliya. Ruuxaas ma ahane. Ninka ka dhiciya, aan dhehe isheeg, dadka ka dhiciya ameesaheen. Walaalayaalow, aniga gurmad aan niisoo fidiyo, dhib male, gurmadku waa jiraayo, gurmadku waa la isku fidiyaa, ceeb ma ahane. Anuu runtaa idin sheegaya, aniga anuu runtaa idin sheegaya walaalayaal, walaalayaal, aniga runta igu imaada. Walaalayaal, aniga dulmiga ma qaato. Walaalayaal, haddaan anuu team Yaxbulahay oo kabtanka team Yaxbulahay oo maxkamadeeda hadda dhex fadhido, maxkamadeeda hadda anuu dhex fadhiyaa. Fiiri meeshaan, meeshaan waa maxkamadii team Yaxbul. Soomaali oo dhan baa joogta. Team Yaxbul waa Soomaali oo dhan.
Maadaama anu aa team Yaxbul Soomaali oo dhan 600, fiir maxaa igu xiran, waxaa igu xiran 600 iyo waxaa igu xiran iyo 9,000 iyo baa igu xiran qof, 609,000 qof baa igu xiran. 609,000 maadaama ay igu xiran yihiin waa Soomaali oo dhan. Anigu marka maxkamadeydu runtay sheegtaa, maxkamadeydu ma arki kardho qof la dulmin karo, maxkamadeydu ma arki kardho gabar la caayayo, maxkamadeydu ma arki kardho qof wax laga sheegayo. Hadalkaygii horena waa inagu celinayaa, anigu ma jecli gabar in la caayo, anigu ma jecli gabar in wax laga sheego, anigu ma jecli in gabar Soomaaliyeed lagu xadgudbo. Heestaas waa dhaliilayaa, waxaan leeyahay way khaldan tahay, waa khaldan tahay, way khaldan tahay. Maadaama gabdho Soomaaliyeed lagu jaa'ifeynayo, maadaama gabdho Soomaaliyeed wax laga sheegayo, anigu ma jecli in gabar Soomaaliyeed la caayo oo wax laga sheego. Taas halkaa ii dhiga. Laakiin heesta CK iyo Liil Baliil way soo wada qaadeen. Markay soo wada qaadeen, wax Liil Baliil heesta annagu maana arag, ee waxaan aragnay wax CK caayayaan aragnay. Maadaama CK-gan la caayayo masaakiinka oo laisugu tegey, anugu waxaan leeyahay tolkiis baan gubaaminaya. Waxaan leeyahay ninkaas isheeg u gurmada oo ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga. Haddiina ka dhigi karinne, barqacad anaa soo dhaqaaqayo, gurmad usoo diraya. 4 saac baan soo dhaqaaqaya, 6 saac meesha waan qabanayaa. Wax xataa hadlaya iyo wax xataa wax iska sheegaya arki maysaan. Anu horta anii sheegaya shaksiyaad iyo anu qof shaksiyaada ma ataagayo, qof ii sheeg kuma socdo, qof waxa kama sheegayo. Laakiin nin masaa wallaahi video saaka markaa soo toosay, video baan daawada soo saa waa anigii weligay calool ima xanuunin, weligay aniga dad la bireynaya xataa arki jiray calool ima xanuunin, laakiin tan caloosha ii xanuuntay. Wax caloosha ii xanuuntay ma garanaysaan? Waxa is xagga kalaan xataa duubitaanka waa arkay. Waxaa is iri ninkaan libaxyaa loo dirayaa Ayub Kaarlo, ninka is haystaan kuwii heesta loo soo qaaday meesha saaran yihiin way u tuubaraacayaan, waxbay ka sheegayaan. Ii sheeg, maadaama ay arrintu ay saa tahay oo arrintu ay saa tahay, ninkan dhalinyarada maxaa jira? Marka waxaa is iri miskiin baa miska la fulale, ninkan waa la isugu tegey, gurmad ma leh, waa in gurmad loo fidiyaa. Marka gurmad u fidiyaan leeyahay. Anuu runta anii sheegaya, hadalka cad uga yimaada. Soo runta fiiri, aniga inaan fiiri qosolka oohintaa qabanaya. Fiiri, inaan runta sheegayo waa qosolka, inaan beenta sheegayna waa oohinta. Fiiri, qosolku waa runta, qosolku waa runta, oohintuna waa beenta. Qosolku waa runta, oohintuna waa beenta. Qosolku waa runta, oohintuna waa beenta. Kunkiinaa codeeya, qosolku waa codeeya, kunkiinaa qosolku waa codeeya. Qosolku waa runta, oohintuna waa beenta. Haye, anu fiiri, runta igu imaada. Qosolku waa runta, kunkiinaa qosolka u codeeya. Inaan runta runsheeg baanu ahaa, anuu runsheeg baa dhalinyaro. Wax beena sheegi miyo, wax beena caawa 30 iyo 45-taa qof maxay yihiin? 45-taa qof maanigas maxaa qaldan dee? Intiina kala codeeya, intiina kale fiiri, qosolku waa runta weeye, qosolku waa runta, qosolku runta weeye. Maxay yihiin 55 lixdaa qof? Maxay yihiin dee? Maxaa inaga qaldan dhalinyaro? Runta u codeeyo, runta loo codeeyo, runta loo codeeyo. Anugu run sheeg baa ahay, been sheeg ma ihi. Ma jecli qof Soomaaliyeed oo la dulminaya inaan arkay. Anugu ma jecli wallahi, ma wallahi ha iga suginin inaan qof kaan is fiiri. Anigu qofka aan isheeno oo xabad halkaa iga dhufta haddaa arka asoo la dulminaya, waxaan dhahaya: "Oy, war ka jooga, war ninka hadduu qofka ha dulminina." Aniga wallaahi hadda ini sheegaya, aniga ninkaasi kale loo hiilo iyo inaan u hiiliyo iyo inaan xaggaan uma soo fadhiisan, laakiin runtaa ka hadlaya. Anaaba ini sheegay, waa duyuus weeye, waa qof waxa weeye iska nin dhali. Ninkaas hal cilad baa haysata. Ciladaysta waxa weeye xoogaa cuqdad iyo isheeg iyo qof baa ku jidha iyo qof waxaas waa shaqadiisa weeye inuu cuqdadaas iyo waxaas way ku jiraan. Anaa inii sheegaya, laakiin maanta kale maaha maalinta u tuubaraaci lahaa anigu aan wax ka sheegi lahaa ma aha. Miskiin weeye, anuu waxba ka sheegi halkaa ii dhiga. Laakiin waa nin la isugu tegey, waa nin la dulmiyey, waa nin hal meel loo soo wajeestay, waa nin masaakiina weeye. Marka dadkiisa ha u gurmadaan, intaas weeye xaqiiqatan. Anigu runta waa ka hadlaa, runtuna waa xanuun. Waxaa la yidhi runta xabadda dhasta la siiyo iyo runta xanuun badan baa layidhi. Marka runta waa xanuun. Anigu ninkaas dhalinyarada ee gabdhahaas walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo halkaa heesta lagu soo karbaashay, walaalayaalow, raalli kama ihi. Team Yaxbul raalli kama aha, anuu raalli kama ihi, Soomaali raalli kama aha in la caayo, in la jaa'ifeeyo, in wax laga sheego, in lagu xadgudbo. Idinka xataa ma ahane, gabdhaha kaloo Soomaali ee wax laga sheego anugu ma jeclin. Laakiin idinku mid baa ku qaldanteen, mid baa ku qaldanteen. Waxaa weeye Liil Baliil waxba kamina sheegin, Liil Baliil kumina xadgudbin, Liil Baliil maxaa noo socay mayna dhihin, Liil Baliil heesta YouTube ka saar mayna dhihin, Liil Baliil hadduu iska wax iska soo duubayey, Liil Baliil maxaa saa u samaysay mayna dhihin. Nin kale oo dhallinyaraa oo heesta la soo qaaday oo masaakiin ah Baa idinku baa ku diganaysaan, waa ku diganaysaan. Waxaa leedahay ninka idinku maxaa ka aragteen ninkan? Heesta waaba nin baa la qaaday. Rag waa xataa ninka la xameeyey. Fiiri xataa idinku, fiiri ninka laxanka xataa, fiiri ninka laxanka xataa saaray baa la rabay inaad soo qabsataan. Marka waa waxaas, waa khalad weeye. Khaladkuna ma fiicna, khaladka in la isku raaco ma fiicna. Team Washamsina halkaas arrin baa uga gudbiyey. Team Washamsi waxaan leeyahay, loogadan aad la ordeysaan dhiga halkan. Shalayso tii aniga inta Team Washamsi aan ii sheeg aniga igu diideen sooma? Shalayso aniga mee ninkii aad Team Washamsi ku diideen? Shalayso ninkii aniga aad dhahdeen Yaxbul qabiil ba wadaa, aad qabiilahaan iga soo horjeedeen, so aniga ma ahayn. Wax Team Washamsi looma jiro. Loogadan aad la ordeysaan halkaa iska dhiga, dhalinyaro. Aan runta inii sheegaya, Team Washamsi, walaalayaal, shalay ninkii Soomaalinimada u ordeeyey oo dhahayay war gabar baa la dulmiyey, soo aniga ma ahayn oo aad ii sheeg aad kasoo kala qabateen? Soo aniga ma ahayn oo aad damacdeen doonta ila rogtaan? Walaalayaal, taas waa la isku fahmay. Walaalayaal, Team Shamsi loogada halkaa iska dhiga. Waxaad doontaan soo samaysan, magaca Team Shamsi ii dhiga. Ilaahay khayr hana siiye. Magaca Team Shamsi iska dhiga, iska dhiga walaalayaal, walaalayaal, iska dhiga. Walaalayaal, waan inii duceynayaa. Waxaan Ilaahay jannaha niga waxaan ay kulligii hani geeyaan dhahaya, wax janno ka wanaagsan ma leh. Ee Team Shamsi loogada ii dhiga, loogadaas walaalayaal ii dhiga, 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 ii dhiga loogadaas, ii dhiga dhalinyaro, loogadaas Team Shamsi ah. Walaalayaal, shalay ninka aad ku diideen anuu ahaa, maanta inigu qaadan mayo, maanta inigu qaadan mayo, yah yah, maanta inigu qaadan mayo. Loogada iska dhiga, loogada iska dhiga, loogada iska dhiga. Haddaa arko idinkoo looga qof ugu dilmaya, anna xaggan kasoo jeesan, waxaan dhahayaa bi ba bu baan dhahayaa, hebel saasaa loogu helinayaa, waa kala jarayaa. Ilaa shalay idinkaa igu diiday. Ila runtaa fiican, runtu waa xanuun de, runtu waa xabaddu, runtu xabaddu fiiri ya waa ii sheeg, ii sheeg, waa ka kulushahay ya runtu. Hee, xabaddu way ka kulushahay, runtu xabaddu way ka kulushahay. Anugu marka runta idin sheegaya, runta anigu runta igu imaada. Aniga Yacbul baa la wallaahi oo bilaahi oo talaahi beer jireec iyo cii igu imaamaysaan. Rugcadaayi soo rogaal celiy, waxaan iska daayay baa dib u bilaabay. Haddaan anugu aan meeshaan usoo fadhiisto, waa ka warqabtaan, aakhiraan ka xirayaa.